Bismillaahi raxmaan raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Meel kasta aad naga daawanaysaan, si kasta oo inii soo gaarayaba muuqaalkeenna, halkani waa Bidhaan. Qodobada ugu waaweyn oo warkeenna aad ku maqli doontaan waxaa ka mid ah, hadduu Eebaweyne raalli ka noqdo, maamulka Puntland oo la wareegay xerada ciidamada ay lahaayeen BSF ee Gaalkacyo. Xerada markii ay la wareegeen ciidamada sida gaarka u tababaran ee Puntland taabacsan ee BMBF, maxaa lagu arkay halkaasi? Hub noocee ayaa halkaasi yiilay? Waana maxay dabinka culus oo markaani dagaal la-aanta ah ee BSF ay halkaasi uga baxeen? Waana maxay dulucda sheeko oo aadka u qallaban oo hadda ka dhex taagan gudaha Gaalkacyo? Wararka waxay sheegayaan in xeradaasi iyo guud ahaan Gaalkacyo dhan qaybta ee Puntland ay maamusho inay la wareegaan ciidamada BMBF ee dowladda federaalka ee Soomaaliya kasoo horjeeda ee taabacsan maamulka Puntland iyo Siciid Cabdulaahi Deni. Xaalad adag ayaa ka taagan waqti xaadirkani. Hoobiyaal joogga hoose ku socdo ayaa saakadii horeeto lagu weeraray. Sidoo kaleetana waxaa markaani cabsi xoogan laga qabaa xeradaasi in lagu duugay miinooyin iyo sidoo kaleetaba kuwa gawaarida soo booda ayaa markaani aada looga baqdin qabaa. Sidoo kale wararka suuqa ku jira waxa ay sheegayaan in markaani Maxamuud Diyaano oo la dhashtay walaalka Asad Diyaano in ay gacanta ku dhigeen maamulka Puntland. Warar kale waxaa la warinayaa in hadda uu dagaal culus oo ka dhex qarxay Villa Soomaaliya. Qaabka loo xalli doono dagaalkaasi ilaa iyo hadeertaana lama garanayo. Saciid Cabdulaahi Den ayaa ku faraxsan, 24 saacadood ayuuna u qabtay ciidamada BSF ee jooga maamulka Puntland in ay iska soo dhiibaan hubka iyo gaadiidka ay wataan si ay magangelyo u helaan. Soo dhawaada saaxiibayaal, xogo iyo macluumaad inaba aanan caadihayn ayaa inala wadaagi doonaa hadduu Eebaweyne raalli ka noqdo. Intaan ugu gudagelin, waxaa kaa codsanaya bartaani subscribe dhoo, kambaleelkana furo si aad u hesho xogaha deg dega ee ka imaanaya Soomaaliya, caalamka. Aad baad umahadsantihin. Mar kale kulan wacan oo wanaagsan saaxiibayaal. Faahfaahinno dheeraada ayaa ka soo baxayo dagaalkii saake lagu hoobtay ee ka dhacay gudaha Gaalkacyo, waqooyiga bariga ee magaalada xarunta gobolka Mudug, kaas oo u dhexeeya ciidamada BSF ee taabacsan dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo kuwa Puntland. Hase yeeshee ciidamadani ayaa xalaytu horu ogaa in dagaalkani oo halkani saake uu ka qarxayo, iyaga oo aanan xabad ridin ayay ka baxeen xerada. Sida macluumaadka lagu helayana, dagaalka saakadii horeetaba waxa uu ku bilowday hoobiyaal joogga hoose ku socda iyo sidoo kaletaba rasaasta dhawaqooda meelaha dheerdheer laga maqlayo. Dadka shacabka ee halkaasi degan ayaa xalay lagu wargeliyey in halkaasi iskaga baxaan. Sidoo kaleetana xeradani ayaa aad uga fogeed halkay dadka ay degan yihiin, laakiin mar qura ayaa saake lagu waabariistay in ciidamada BMBF liiraah ee ka soo baxay buraha Calmisgaadka ee Daacish kala dagaalamayay in ay afar dhinac ay ka xireen ciidamada BSF ee sida gaarka ah u tababaran ee taabacsan dowladda federaalk ee Soomaaliya. Mar qura ayaa markaani xerada ay ku jireen waxaa lagu riday madaafiicda joogga hoose ku duulayso, iyaga oo markaani cabsi ay ka qabaan in halkaasi dukum daakum looga dhigo ay iskaga carareen gudaha ay ku sugnaayeen xerada ay sida gaarka u degnaayeen ciidamadani, iyaga oo gaaray halka ay degan yihiin ciidamada Danab ee Gaalkacyo ay ka degan yihiin bariga waqooyiga, iyaga oo markaani ammaankoodana halkaasi hadda lagu baxnaaninayo. Dadka qaar waxa ay sheegayaan in ay jiraan dhaawacyo oo lala cararay dhankaas iyo ciidamada Danab. Sidoo kaleetana waxa ay dadka ay sheegayaan in maxaabiis aad u tiro badan ay ciidamada BSF ay haayeen ee gacanta looga dhigay oo hadda ay gacanta ku dhigeen maamulka Puntland. Dagaalka oo aroornimadii horeeta qarxay ayaa lagu waramayaa in uu qaatay saacado badan, iyada oo aan labada dhinac ay markaani isku adeegsanayeen hubka noocyadooda kala duwan oo ay ka mid yihiin hoobiyaasha ku dhaqaaqaya xaafado ay inaba aanan caadi ahayn, kuwaasi oo markaani iskaga cararay hoobiyaasha joogga hoose ku socda. Wararka ayaa sheegaya In ciidamada Daraawiishta Puntland oo dagaalka qaaday ay gudaha u galeen xerada ay deganaayeen ciidanka loo yaqaano ciidamada loo yaqaano BSF ee sida gaarka u taabacsan dowladda federaalk ee Soomaaliya. Mar qura ayaa markaani qayladhaan iyo uuro ee isqabsatay, cirkoo dhanna wada madow ayuu noqday, iyada oo markaani gurmadkii soo gaari lahaa ciidamada BSF laga xiray waddooyinka ay soo mari lahaayeen. Sidoo kaletana waxaa la warinayaa shalayto hub ciidankaasi loo waday in jidka loo galay oo hubkaasi maleeshiyaad ay markaani ay qaateen oo ilaa iyo hadda lagu raajoogo. Muuqaalo lagu baahiyey baraha bulshada ayay markaani Puntland kusoo bandhigtay gaadiid dagaal iyo sidoo kaleeto huba xerada yaalla, isla markaana la sheegayay in ay markaani lahaayeen ciidamada sida gaarka u tababaran ee loo yaqaano BSF oo si markaani taabacsan dowladda dhexe ee federaalka. Sidoo kaleeto warbaahinta deegaanada Puntland ayaa tabinaysay in qaar ka mid ah ciidamada BSF ee dagaalka ku jiray ay isdhiibeen, waxayna weli xaaladdu ay tahay mid markaani kacsan, iyadoo markaani dhaqdhaqaaqyado laga dareemayo gudaha Gaalkacyo oo xaaladdu aad iyo aad u adag tahay. Marba mar kasii dambaysana la maqlayo madaafiicda ka dhexdhacayso gudaha halka ay ciidamada ay la wareegeen ee Puntland. Si kastaba, dagaalkani waxa uu daba socdaa hub la sheegay in Talaadadii ay dowladda Soomaaliya ay ka dejisay garoonka Gaalkacyo, kaas oo ay Puntland sheegtay in loogu talagalay in loo gudbiyo deegaanada si markaani loogu abuuro xasilooni darro maamulka Puntland. Waa sida ay sheegayaan maamulka Puntland. Muddooyinkii ugu dambeeyey waxaa ka kacsanaa xaaladda deegaanka Puntland kadib markii ay markaani ka bilowdeen dhaqdhaqaaqyo iska soo horjeeda oo u dhexeeya dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo sidoo kaletaba maamulka Puntland. Xaaladdu aad bay u adag tahay. Villa Soomaaliya hadda waxaa isku hayo Asad Diyaano iyo sidoo kaletaba dowladda federaalk ee Soomaaliya oo garwadeen ka yahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya. Xaaladuna way si laba kaclaynaysaa. Asad Diyaano ayaa wacad ku maray in uu markaani soo celi doono awooddii ee ciidanka BSF iyo sidoo kaletaba deegaanadii horaantiiba laga qabsaday. Iyada oo xaaladdu ay intaasi marayso ayaa, saaxiibayaal, waxaa la warinayaa in Asad Diyaano aada uga carooday qabsashada la qabsaday taliskii dhammaa ee ugu sarreeyey ciidamada BSF ee sida gaarka u taabacsan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya oo malaayiin lacaga looga qaadayay maalmihii ugu dambeeyey. Xaaladdu way sii adkaanaysaa. Sidoo kaletana Siciid Cabdulaahi Deni ayaa hadda u qabtay 24 saacadood gudahooda in ciidamada PSF meel walbaba ay ka joogaan Puntland inay gacanta dowladda ay markaani soo galaan ee dowladda Puntland oo isaga uu hogaaminayo. Sidoo kaletana odayaal dhaqameed iyo sidoo kaletaba saaxiibada undirusa dowladda Puntland siyaasadeeda lana jaangooya ayaa hadda kusii qulqulaya fadhiga madaxtooyada Garowe, iyaga oo markaani doonaya inay dhex galaan dagaalada kasoo cusboonaanaya labada ciidan ee u dhexeeya. Weliba waxaa hadda la warinayaa in walaalka la dhashtay Asad Diyaano oo lagu magacaabo Maxamuud Diyaano oo gacanta u galay maamulka Puntland, iyadoo wararka qaarna ay sheegayaan inaan waxba ka jirin, ay yihiin warsuuqeed laisla dhex marayo. Warbaahinta Puntland ayaa qaarkood ka aamustay in dagaalkani ay tabiyaan, qaar ka midana waxa ay ku dhiiradeen in ay dagaalka tabiyaan. Sidoo kaletana war-saxaafadeed oo goordhow uu soo saaray Siciid Cabdulaahi Deni ayuu ku sheegay in aanan looga aali doonin maamulka dowladda federaalk ee Soomaaliya ay halkani ay ku burburinaysaa ee Puntland. Sidoo kaletana ilaa iyo hadda ma jiro war-saxaafadeed ay ka soo saartay dowladda federaalk ee Soomaaliya shuqaaqadii shaakay ka dhacday gudaha Gaalkacyo, iyadoo markaani saddex dhacdo oo inaba aanan caadihayn ee hadda ay ka dhacayaan gudaha Soomaaliya, iyadoo aan ogeyn Teedaan wixii ka dhacay. Sidoo kaleetana hubkii ugu badnaa shalayto lala wareegay, saakayna waxaan kusoo waabaraysanay iyada oo markaani la tabinayo dagaal saakay cir iyo dhulka diigay ee gud cirkii lasoo qaaday, Ciidamada sida gaarka u tababaran ee PMPF liira oo sida gaarka ugu adeego Saciid Cabdulaahi Deni in ay hoobiyaal jooga hoose ku soconayo iyo sidoo kaletaba madaafiic iyadana qudheeda aanan loo meeldayeynin oo dhulka hoose ku socota ay u isticmaalayeen deegaanka ay degan yihiin ciidamada sida gaarka u tababaran ee BSF layira. Hase yeeshee, wixii kusoo kordho macluumaadkaas oo dhan ayaan kusoo tabin doonaa hadduu Eebbaweyne raalli ka noqdo wararkeena xiga. Intaan ka gaarayna mid lamida warwarkaas laceena, waxaa iniga tegaya sidaa iyo amaane Allah.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212#.